Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qad xaqiiqee aflaxa waxa liibaanay almu'minuuna aladiina dakhaluu fawza alcadiim. Almu'minuun, mu'miniintii ayaa liibaanay. Aladiina kuwa hum ayagu fii salaatihim salaadooda khaashicuuna mutadalliluuna, salaadooda ku khushuucaya. Waladiina kuwa hum ayagu can illaqwi, ay kalaamu albaatili waalhazli waalmacsiyati, mucriduuna, ay mujtanibuuna, ka fogaanayay. Waladiina kuwa hum ayagu lizakaati sakadooda faaciluuna mu'adduuna, gudata guta oo gudanahayay oo falahoo sameeya. Waladiina kuwa hum ayagu lifuruujihim farjiyadooda xaafiduuna, ay mumsikuuna, xifdiyo ilaaliya oo qabta. Ilaa calaa aswaajihim, ay ilaa min aswaajihim, xaasaskooda ma ahane, ow maa malakat iyo wixii qabato aymaanuhum dhaarahooda ma ahane. Fa innahum ayagu hayru maluumiina, laa lowma calayhim, kuwa lala dagaalahayo oo la canaananayo kuwaas kayrkood weeye. Faman ibtaqaa ay talaba
dalba oo doona, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu
alcaadduuna muctaduuna, ay mutajaawisuuna, kuwa xadgudba oo xuduudda gooyo weeye oo xadgudubka sameeya. Waladiina kuwa hum ayagu liamaanaatihim min addiini waddunyaa qowlan wa ficlan, ammaanaadkooda ilaaliya, ammaanaadkooda iyo ballamahooda ayay ilaaliyaan. Ammaanadu marka midda diintana oo wixii lagu reeb ammaansaday way ilaaliyaan. Mathalan gabadhu jirkeedu waa ammaano, waa inay ilaalisaa. Wiilka xubnihiisu waa ammaano, waa inuu ilaaliyaa. Ammaanada Ilaahay waa in la ilaaliyaa. Salaaduhu waa ammaano, cibaadadu waa ammaano, hadalku waa ammaano, kulli waa ammaano, iyo wixii dadku ku dhiibtaan intaba labadaba waa ilaaliyaan. Waladiina kuwa liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo cahdihim ballamahooda raacuuna, ay qaa'imuuna calayha bixifdihaa, maaragtay waa kuwa u taagan oo ilaaliya oo dhowra xifdinteeda. Waladiina kuwa hum ayagu calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna ilaaliya, ay yuqiimuuna fii awqaatiha, waqtiyadeeda ayay ilaaliyaan. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alwaarituuna, kuwa dhaxlaya weeye. Aladiina kuwa yarituuna dhaxalhaya alfirdowsa, jannada firdowsa, acla aljanna, jannooyinka ugu sarreeya. Hum ayagu fiiha dhexdooda khaaliduuna, ay laa yakhrujuuna minha, daa'imuuna, khaaliduuna ay daa'imuuna muqiimuuna, waa kuwa maaragtay daa'im ku noqonaya. Walaqad xaqiiqee khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana insaankii min sulaalatin, wax la saafi yeelay baan ka abuurnay oo lasoo dhigtay, min tiinin, dhooba laga soo dhigtay. Tuma intaas ka gadaal jacalnaahu waxaanu ka yeelnay nudfatan candhuuf fii qaraarin, fii qara ahaatay meel sugan, makiinin oo aamin ah oo la ilaashay oo raximka ah. Tuma intaas ka gadaal khalaqnaa waanu ka abuuray nudfatan candhuuf calaqatan xinjir ah. Fa khalaqnaa waxaanu ka abuurnay alcalaqata xinjirtii mudqatan waslad hilib ah. Fa khalaqnaa waxaanu ka abuurnay mudqatan wasladii hilibkahayd cidaaman laf ayaan ka abuurnay. Fakasawnaa waanu huwinay hahay alcidaama laftii laxman baanu huwinay hilib. Tuma intaas ka gadaal ansha'naa waanu abuurnay oo waxaanu ka sawirnay khalqan khalqi aakhara oo kale. Fatabaaraka ay tacaadama qudratan wa xikmatan wa tasarufan, waxaa weynaaday oo barakadiisu badatay maaragtay oo weynaaday qudro ahaan iyo xikmad ahaan iyo maamul ahaanba Allaahu alla ayaa weynaaday axsanu wanaag badan alkhaaliqiina inta wax abuurta ugu wanaaga badan. Uma intaas ka gadaal inakum adinku, uma intaas ka bacda daalika intaas ka gadaal lamayituuna, kuwa la dilaya ayaa tihiin, kuwa dhimanaya ayaa tihiin. Uma intaas ka gadaal inakum adinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaame tubcathuuna tukhrajuuna, kuwa laga soo saarayaa tihiin min qubuurikum qabriyadiina laga saarayo. Walaqad xaqiiqee khalaqnaa waanu abuurnay fowqakum korkiina sabca daraa'iqa, dabaqyo toddoba ah ayaan abuurnay. Wamaa kunnaa aan nihin can ilkhalqi khalqiga xaggiisa iyo bini aadamka ghaafiliina, kuwa moogna ma nihin.